Mawjado colaadeed oo aan yareen ayaa kusoo wajahan gobolka Soomaalida, taasoo u muuqata mid si farshaxameysan ay uga shaqeynayaan maamulada Soomaalida iyo Oromada, balse cidda la rabo in xaabada laga dhigta ay yihiin shacabka labadaasi deegaan, haba ugu darnaata Soomaalida oo markaani daleel cidla ah taagan. Xilligan xilligiisii haddaan cajalada dib u yar celinno, Julay 2017-kii iyo bilowgii 2018-kii, deegaanada xaduudda ah ee Soomaalida iyo Oromada waxaa ka dhacayay dagaalo dhiig badani ku daatay, xasuuqyo loo geystay Soomaalida, Oromada qudheeda oo xanuun badan la dareensiiyey, sidaa ay qabaan falanqeeyaasha gobolkuna iyo siyaasiyiintu. Marka laga yimaado damaca dhulballaarsi ee Oromada, waxaa jiray qorshe kale oo ay TPLF isaga jihaynaysay Oromada si aysan ugu mashquulin xukunka ay joogeen TPLF. Mar kasta oo ay TPLF daree jihayn jiray dhanka iyo Soomaalida, kuwaas oo dhul u xoogi jiray ama iyagaba ku amri jiray inay soo dhacsadaan dhul kana soo xoogaan Soomaalida. Halka dhanka kalena Cabdi Iley oo xilligaasi haystay ciidamadii ugu awoodda badnaa gobolka, waa Liyu Booliske, lagu amri jiray inuu iska difaaco duulaanka Oromada. Waxaana halkaasi labada dhinacba ay ku waayi jireen boqolaal askari iyo shacab wax ay u dhinteen ba la aqoon. Muddo markay birta iska aslaanna waxaa la dhex dhigi jiray nabadeen, iyadoo midabo kiisa kale lagu amri jiray inay joojiyaan duulaanka Oromada. Xilli dambe oo ay fahantay shaxda guraacan ee TPLF, waxa ay isku dayeen inay mowjadahaasi beddeshaan oo ay ka dhabeeyaan hadafka ay u ordayeen ee ahaa inay kursiga xoog uga tuuraan TPLF. Balse xilligaasi, sida ay sheegeen siyaasiyiinta Oromada, waxaa shaxdiiba la fahmi waayey Cabdi Iley oo noqday u lagu karbaasho Oromada. Waxaana ay sababtay in dabayaaqadii 2017-kii iyo bilowgii 2018-kii Soomaalidii iyo Oromadii isdhex deganeed ay si toosa u kala guuraan, iyagoo boqolaal shacab ah lagu laayay deegaanka Oromiya, gaar ahaana Belbeleeti, Awadaay iyo weliba deegaanadii xadka ahaa ee ay wadaageen labada gobol, walow Oromada qudheedana lagu laayay deegaanka Soomaalida. 7dii sane ee ugu dambeysay ee uu xukunka joogay Abiy Axmed waxay u muuqdeen mid labada deegaanba ka reestay duulaanadii saafeenka ahaa ee ay labada maamul ciidamadooda iyo shacabkoodaba isku hayeen, marka laga yimaado weeraro gaadmo ah oo meelaha qaarkiis ay kusoo qaadayeen Oromada. 7 sano kadib waxaa hadda toos uga bilaaban rabta magaalooyinka xadka duulaano saafeen ah oo ay Oromadu kusoo qaadayso gobolka Soomaalida. Maanta ma jiraan cudud ciidan oo mideysan deegaanka Soomaalida, oo ciidankii deegaanku waa uu kala diray Mustafa Cagjar, isaga oo ka adeejiyey taliyaha ciidanka booliska waa Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe. Midnimo shacab warkeedaba dhaaf, oo gobol gobol u gurmanaya maanta ma jiro. Kii dad ugu dhowaana waa uu ku wiirsan waxa walaalkiis ku socdaa. Oromada ciidankoodu waa ciidamada keliya ee aan weli la taaban, sidoodana u dhisan, marka laga yimaado Tigreyga iyo Amxaarada oo iyaga dagaalka loo horyimid dowladda Itoobiya, walow TPLF dagaalkeeduba uu ka horreeyey qorshaha lagu kala dirayay ciidamada. Balse ciidamada u muuqda in aada loo naafeeyey waa kuwa Soomaalida. Kala diridda ciidamada keliya ee lagu socdayna waxay ahayd Soomaalida, oo ay maamulka Oromiya ku eedeeyeen in ay u aas-aaseen TPLF sidii loogu burburin lahaa Oromiya looguna gumaadi lahaa shacabka Oromada. Wareysi goor sii horreysay uu bixiyey taliyihii hore ee ciidamada Harargey, waa militariga Itoobiya, Baja Daballa, haatanna ah safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya, ayuu ku sheegay in Cabdi Iley ciidamada Liyuga uu u aas-aasay sidii uu ugu burburin lahaa Oromiya, kala diridooduna ay tahay arrin soo daahday oo loo baahnaa xilli hore in la kala diro. Qorshihii waa ay ka dhabeeyeen Oromada, oo maanta laba horin oo difaacaysa shacabka Soomaali Galbeed ma joogaan deegaanka. Ciidamadii waxa ay noqdeen kuwo xabsiga lagu guray, kuwo loo loogay Canfarta oo lagu xasuuqay dagaalkii galbeedka City, kuwo Soomaaliya u cararay oo Jubbaland iska dhiibay, kuwo la dhufaanay oo shaqo joojin lagu sameeyey, iyo kuwo dhaawacyo ah oo ku naafoobay dagaaladii darnaa ee ka dhacayay gobolka. Askartii ku haybtay ahayd Mustafa Cagjarna Badankood ilaalada aqalka madaxtooyada ayuu u weeciyey, intii soo hartayna waxa uu dul dhigay Dacawaley. Ma jiro askar laga filan karo furinta hore haddii uu yimaado dagaal Oromiya iyo Soomaalida u dhexeeya. Oromadu hadda waxa ay bilaabeen ololayaal ballaaran oo u muuqda mid ay muddo diyaarinayeen, keliyana ay sugayeen qaabkii ay u bilaabi lahaayeen dagaalka. Inta aan la magacaabin maamul magaalooyinka, waxaa labadii isbuuc ee ugu dambeysay ay weeraro saafeen ah kusoo qaadayeen gobollo dhowr ah oo deegaanka Soomaalida. Gobolka City waxa ay kasoo weerareen deegaanka Biyo Kulule, Hudheet iyo Mooyaale oo gobolkaasi Daawo ayay sidoo kalena weeraro xoogan ku qaadeen. Gobolka Liibaan laba goobood oo hoos yimaada Dekaasuuf ayay weerareen. Weeraradaasi ay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey Oromadu qaadaysay waxay ahaayeen kuwo xiriirsan oo si qorsheysan ayay u fuliyeen Oromada, walow dib loo caabinayay. Hadda waxa ay bilaabeen ololihii ugu ballaarnaa oo mucaaradkooda iyo muxaafadkoodaba ay ka wada socdaan. Jawaar Maxamed iyo warbaahintiisa OMN oo u muuqda in mawjadihii dhaliisha Abiy Axmed ka soo weecday ayaa si weyn u dhaliilayay magacaabidda maamul magaalooyinka Soomaalida, gaar ahaana magaalooyinka ay ku doodayaan inay Oromadu leedahay. Mooyaale ayay ku sheegeen Oromadu in aysan hoos imaanin Soomaalida oo uu yahay dhul Oromo. Magacaabidda maamul magaaleedkaasi Mooyaalena uu yahay mid halis ku ah shacabka Oromada. Warbaahintooda waxaa 72kii saac ee ugu dambeeyey lagu falanqeynayay xaaladda xuduudaha. Sidoo kalena waxaa jiray mudaharaadyo maalintii afraad ka dhacayay gobolkaasi Oromiya oo ay dhigayeen Oromada, kuwaasoo ay ku dalbanayaan in maamulka Oromiya iyo dowladda dhexaba ay arrimahani soo farageliyaan. Marka laga yimaado diyaargarowga Oromada iyo abaabulka ay wadaan, dhanka kale maamulka deegaanku wuxuu u muuqdaa mid aan uba diyaarsaneyn sidii ay uga hortegi lahaayeen mawjadahaasi culus ee kusoo wajahan. Shacabka oo markii hore iska difaacayay duulaanadan toddobadii sane ee ugu dambeeyey sida goosgooska loogu soo qaadayay, iyaguna si iskood ah ay u hortaagnaayeen, waxa ay ku bilaabeen maamulka deegaanku hubka dhigis. Tusaale, shacabka Tuli Guuleed oo muddo dheer halgan dheer ugu jiray difaaca gobolkooda, bilihii ugu dambeeyey waxaa ku socday hubka dhigis ay ku sameynayeen maamulka deegaanka. Jeel loogu magacdaray Jeelgeri oo laga hirgashay tuulada Gabagabo ee duleedka Tuli Guuleed, ilaa ay hadda waxaa ku xiran kontomeeyo oday dhaqameed oo beeshaasi Geri, dhalinyaro iyo weliba dumar lagu eedeeyey inay diideen inay keenaan hubkii ay meeleysteen. Abaabulka shacabka deegaanka iyo ka qaybgalka howlgalkan lagu difaacayo gobolkana ma muuqato. Taas beddelkeeda, reerihii dad isugu dhowaa ayay isqaniinsiiyeen maamulka oo ay urgun iyo colaad kala dhex dhigeen. Mawjado waaweyn oo sida ay isaga moosaan ay adag tahay Soomaali Galbeed ayaa kusoo wajahan gobolka. Laba arrimoodba waa ay sababi kartaa sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka. Kow, cimri dherer siyaasadeed oo Mustafa Cagjar iyo Shimelisba ay ka leeyihiin arrintan. Labo, in Abiy Axmed qudhiisa uu iska jiheynayo Oromada oo uu meel ku faruurayo inta aysan isaga kusoo jeesan. Ogowse, doorashooyinka dalkaasi waa ay soo wajahan yihiin. Sida shacabka aysan xasilooni u dareemin una hunguriyeenin kursigana waa suuragal in xiisadahani la abuuro, labada shacabna madaxa laisku geliyo, labada shacabna la isaga horkeeno.